Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dil nabadoon caan ah xalay loogu geystay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona dhinaca kale madaxweynaha maamulka Jubbaland oo Al-Shabaab ku eedeeyay dil xalay saacadihii u dambeeyey ka dhacay magaalada Kismaayo. Guleed Cumar Xasan ayaa faahfaahinta warkan sii ambaqaadaya.
Rag hubeysan ayaa salaadii maqribnimo kadib markii uu masaajidka ka soo baxay waxa ay dileen Allah u naxariistay Suldaan Rashiid Dhuure Cumar oo ka mid ahaa salaadiinta sida weyn looga yaqaano deegaanada maamulka Jubbaland. Dhaawac soo gaadha wakhtigaas ayaa la sheegay in abbaarihii 7dii fiidnimo ee xalay oo u geeriyooday dhaawacaasi suldaanka. Suldaanka ayaa la sheegayaa sidoo kale rasaastii lagu riday in uu ku dhintay shakhsi kale oo goobta ka agdhowaa, sidoo kalena uu ku dhaawacmay cunug yar, sida ay xaqiijiyeen ilo ka agdhowaa goobta uu dilku ka dhacay. Dame Cabdi Derow waxa uu ka mid yahay saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Idaacadda Shabeelle ayuuna uga warbixiyey qaabka ay wax u dhaceen.
Wallaahi horta nin nabadoon oo qaaliya ku ah Jubbooyinka, suldaanna ah, Suldaan Rashiid Dhuro la yidhaahdo, in la dilay. Wiil meesha dukaanlaha markuu ninka qoriga wata dilayna kusoo baxayna lala raacsiiyey, ma garan. Dee arrintaasna hadda meesha meel amni ka jiro oo maamul ka jiro annaga ognahay, maamulkii amnigii ka jirina kulley waxaan dareemaynaa arrintaas inaysa micnaha aysa culeysba ku ahayn, laakiinse ay culeys ku tahay dadka uu suldaan ku yahay, ma garan. Waxaa hadda dadka isku wadaan ragga bistoolad wata iyo rag qoryo wata iskugu jireen. Ragna waxay leeyihin, dadka waxay leeyihin qaarna in bistoolad lagu dilay, qaarna waxay leeyihin rag qoryo wataa la jiray, ma garan.
Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Jubbaland Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish oo dhankiisa ka hadlay isla falkan dilka ayaa xaqiijiyey in dilka nabadoonkan loo adeegsaday qoriga nooca AK-47-ka loo yaqaano, waxauna sidoo kale tilmaamay in ay wadaan baaritaano la xiriira dilkaas, inkastoo uu ku eedeeyay mas-uuliyadda dilkaasi Al-Shabaab.
Galabta maqribkii sida warkaanu ku helnay, Allaha u naxariistee Suldaan Rashiid, waxaanu maqalnay salaada maqribka in ay dad dhagarqabadayaal ah oo ummadda Soomaaliyeed cadowgeeda ah, qaabkoodana la yaqaano, in ay xabad qori aka nin wataa uu saddex xabadood ku dhuftay nin la joogay oo ag marayay oo damcay inuu yiraahdo war odaga afkiisa, isagana xabad uu ku dhuftay. Wiil yar oo baaqan 11 jir hadda daadisa laygu sheegeen uu ku dhaawacmay, kadibna loola soo cararay isbitaalka. Markii dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgaleenna hadda muddo hal saac laga joogo ayaa TR lagu timid. Marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Jubbaland iyo eheladii iyo qaraabadii iyo caruurtii iyo xaasaskii uu ka tegey ayaan halkaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo, iraahdana inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Howlgalkii waa socdaa, ciidanka amnigu dee waa garanaysaa xaafadaas horta waa xaafada Diyaafadow. Masaajidku ayuu kasoo baxay ninku maqribka markuu tukaday. Badanaana calaamadahaas sida aad wararka ku heshaan waa calaamadaha argagixisay u eg tahay. Muxuu ahaa dad la socday masaajidka marka laga soo baxo badanaaba qofka way qoortaan sida agsiimadooda ay kusam cusub iyo fresh way xogtu. Ciidamadii howlgalkiibay ku jiraan, xaafadii waa lagu jiraa, dariiqyadii waa retractkii waa la qaaday, riboorkana subaxii bayna siin doonaan ciidamada amnigu. Hadda waa habeen habeen weeye, shaqadii waa socotaa, waana la soo wadaagi doonaa. Laakiin falkaas runtii wuxuu ila muuqdaa fal abaabulan oo dhagarqabayaashu ay soo abaabul.
Dhinaciisa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isaguna ka hadlay isla falkan dilka ee xalay ka dhacay magaalada Kismaayo. War uu soo saaray Axmed Madoobe ayaa lagu yidhi: madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan waxa ayaa tacsi u diraya dhammaan shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan ehelada iyo qaraabada salaadiinta Jubbaland geeridii ku timid Allah u naxariistee Suldaan Rashiid Duure oo ka mid ahaa salaadiinta Jubbaland, kaas oo la sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay caawa ku dileen Kismaayo. Waa sidoo hadalkuu dhigay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in Suldaan Rashiid Duure uu lafdhabar u ahaa midnimada iyo nabadda kuwada noolaashaha shacabka reer Jubbaland, wax badanna uu wakhtigiisa u huray nabadeynta iyo walaaltinimada bulshada. Hay-adaha amniga ayuu madaxweynuhu faray in jawaab deg dega ay ka bixiyaan.
Dhacdadan, islamarkaasna ay gacanta ku soo dhigaan kuwii ka dambeeyey falkaasi dilka. Si kastaba arrintu ha noqotee, Suldaan Rashiid Dhuure Cumar waxa uu ka mid ahaa salaadiintii wax ka soo dhisay maamulka Jubbaland, sidoo kalena waxa uu si aada uga dhex muuqday arrimaha maamulkaasi. Inkastoo Jubbaland ee iminka isku diyaarinayso doorasho ka dhacda magaalada Kismaayo, ayaa haddana maalmihii ugu dambeeyey waxaa si aada magaaladaas ugu soo badanayay falalka dilalka la xiriira iyo sidoo kale weerar toosa oo dhowaantan lagu galay mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Musharaxiinta ayaana dhowr mar ka deeriyey xaaladda amni ee magaalada Kismaayo oo ay mas-uuliyaddiisa inta badan ay ku eedeeyaan madaxda iminka wakhtigooda sii dhammaanaya ee talada haya ee maamulkaas oo ugu horeeyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Munaasabada loogu dabaaldegayo 21 sano guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay maamulka Puntland ayaa maanta lagu wadaa inay ka qabsoonto deegaanada maamulkaas. Dhinaca kale, wafuud ay qeyb ka yihiin xubno ka socda maamul goboleedyada iyo beesha caalamka ayaana lagu wadaa maanta inay gaaraan Garowe. Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysane ayaa faahfaahinta warkan dhammaystiraya.
1da Agost oo ah maalintii la asaasay maamulka Puntland ayaa diyaar garowgeeda waxaa looga dareemayay deegaanada maamulkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha golaha shacbiga Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Abshir Bukhaari ayaa ku sugan magaalada Garowe, waxayna maanta ilaa caawa ka qaybgeli doonaan munaasabado waaweyn oo lagu maamuusaya maalintan oo qiimo weyn u leh shacbiga iyo madaxda maamulkaasi. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan qaranka iyo madax ka socota beesha caalamka ayaa iyaguna lagu wadaa in ay ka qayb galaan oo ay ku biiraan wafuudda ku sugan deegaanada maamulkaasi. Magaalada Garowe barxadda ay caanka ku tahay ayaa qorshuhu yahay maanta in lagu sameeyo bandhig iyo fantastiyo kala duwan. Cutubyo kala duwan oo ciidamada ka tirsan ayaa dhoolatus ku sameyn doona madaxda iyo shacabka hortooda. Sidoo kale ardayda iyo shaqaalaha dowladda ayaa iyaguna soo bandhigi doona doorkooda maalintan. Dhallinyaro kala duwan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada kusoo bandhigayey sawirro muujinaya sida ay ugu weyn tahay 1da Agost 1998dii oo ah markii la unkay maamulkaasi. Maamulka Puntland oo iminka jirsaday 21 sano ayaa waxaa soo maray lix madaxweyne oo uu ku jiro Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaas oo lagu doortay nidaam baarlamaani ah, mana jirin madaxweyne hirigeliyey wareejinta xilkaasi. Deegaanada maamulkaasi uu ka arrimiyo ayaa ka kooban Bari, Nugaal iyo qaybo ka mida gobollada Mudug, Sool iyo Sanaag, inkastoo Sool iyo Sanaag ay ku wada muransan yihiin Somaliland iyo Puntland.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay inay wadaan qorshe loogu dhammaystirayo waxyaabaha asaasigu ah degmooyinka Xamar. Kusimaha duqa magaalada Muqdisho hana gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahadalle ayaa sheegay inay ku dadaali doonaan sidii degmo walba ay ugu hirgelin lahaayeen uguna dhammaystiri lahaayeen adeega asaasigu ah sida caafimaadka, waxbarashada iyo wixii la midka ah. Waxa uu sidoo kale kusimaha duqa magaalada Muqdisho xusay in adeegyadan ay yihiin kuwo muhiim u ah shacabka ku kala dhaqan 17-ka degmo ee gobolkani Banaadir, iyadoona shacabkaas ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sugidda ammaanka caasimada Muqdisho.
Waxaad ogaataan canshuurta aad bixisaan inaysan meel kale aysan ku dhicin oo lagu celiyo isla magaalada. Waxaa wadnaa mashaariic badan oo ay ka mid tahay in meel kasta iyo degmo kasta loo dhoweeyo adeega aasaasiga ah, sida waaxyaha, sida iskuullada, sida wax walba ay u baahan yihiin. Annagu habeen iyo maalin waxaan u taagannahay inaan u adeegno shacabka ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa marka inaan adinkani aad iskaashano oo aan ka wada shaqeyno amniga.
Shacabka ku dhaqan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa kuwa u baahan in loo dardargeliyo sidii sare loogu qaadi lahaa adeegyada asaasiga ay u baahan yihiin. Halka warkaasi subaxaad ka dhagaysanaysaana waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka caalamka. Mareykanka ayaa cunaqabateyn kusoo rogay mas-uuliyiin xilal u haya Iiraan. Wasaaradda maaliyadda Mareykanka ayaa cunaqabateyn kusoo rogtay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Maxamed Zaban Shariif.
Cunaqabateyntan ayaa waxa uu markaasi sameynayaa dhammaan hantida uu Master Shariif uu Mareykanka ku leeyahay in la xayiro, ayaa markaasi tiri wasaaradda maaliyadda. Javad Shariif waxa uu meel mariyaa siyaasadaha khatarta leh ee hogaamiyaha ruuxiga ee Ayatullah Al Khamenei, ayuu yiri wasiirka maaliyadda Steven Mnuchin. Master Shariif waxa uu boggiisa Twitter-ka kusoo qoray inuu Mareykanka cunaqabateyn u saaray, isagoo sheegay inay u arkaan mid ay siyaasadiisu halis ku tahay. Sababta uu Mareykanka aniga ii bartilmaameedsanayo ayaa ah aniga waxaan Iiraan caalamka ugu ahay afhayeenka ugu horeeya. Mar la weydiiyey ma tahay arrinta mid dhab ah islamarkaana xanuun badan, waxa uu markaasi ku jawaabay: "Waad ku mahadsantihiin inaad anigu ii aragtaan inaan halis weyn ku ahay siyaasiyiintiina." Xiisada ka dhex aloosan Mareykanka iyo Iiraan ayaa cirka isku sii shareertay wixii ka dambeeyey markii uu sanadkii hore Mareykanka uu ka baxay heshiiskii nucleyeerka ee 2015-kii la galay ee markaasi lagu xakameynayay barnaamijyada nucleyeerka Iiraan. Ugu dambeyntiina, geerida wiil uu dhalay Cusmaan bin Laden ayaa markaasi la shaaciyey. Warbaahinta dalka Mareykanka oo soo xiganaysa ila markaasi sirdoon ah ayaa kusoo waramay inuu dhintay wiil uu dhalay hogaamiyihii Alqaacida Usama bin Laden, kaasoo markaasi lagu magacaabo waa Xamza bin Laden. Warbaahinta NBC ayaa sheegtay in mas-uuliyiinta aysan dhimashada Xamse ka markaasi ka nixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan qaabka uu u dhintay iyo halka uu ku dhintay. Xamse bin Laden oo da-diisu lagu qiyaasay 30 sano ayaa dad badan waxay u arkayeen inuu markaasi yahay qof bedeli kara xilkii uu aabihii ka hayay dhaqdhaqaaqa ururka Alqaacida. Sanadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii uu shacabka Carbeed ugu baaqay inay kacdoon sameeyaan, waxaana dowladda Sacuudiga ay kala laabatay dhalashada dalkaas. Dowladda Mareykanka ayaa sanadkii hore sheegtay in lacag dhan $1 milyan ay siin doonto qofka soo sheega halka uu ku.